Innaguna yaynaan isinkaarin baynu leenahay, aan isku ujeedun baynu ne bal xoolaheenni siday u noolaan lahaayeen aan arrinkeeda gallo ayuunbaa keentay in la ha laga baabi'iyo dhulkan dee laga oodootay. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Ma haddii waxaa idiin dhameeyey labadii barasaabadii ka horreysaa noola shaqaysteen. Waxaanu ise ka digaynaa waranana Rabadaan walba hana soo cadibina, idina tacdiibtaa aa gasheene aanu tacabka aa gasheen aanu baabi'inayno ha ku noqnoqonina, ka waantooba. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Meeshaad joogto qof waliba siduu doonunbuu kaga helaa. Waa helaysaan dhul ka wanaagsan oo kaga habboon beeraha haddaad doondoontaan. Inta xoolaha se loo qoondeeyey, walaalayaal, waxaanu idin leenahay ka waantooba. 70% dadkeennu waa xoolan ku nool. Iminkaynu farfargan beeraaba barannay, aan ka tanaasullo inaynu ku noqonno hawshaa mar dambe. Waynu isxaalognayoo habeenkii markaanu soo hoynay waa wada qaxdeenoo mishiinadiina waa ka qaateen. Wixii rag ahee hanti ku lahaa meeshaasa gashadeena way ka yaaceen. Carruur iyo naagaa mid wala tagan sii dhex taagno, xoolaa ka ilaali. Waa la isugu iman doonaa, dawladduna waajibkeedii ka gudan doontaa. Mar walba intaasoo kharashaa ku baxda, intaasoo gaayadaa ku baxda, intaasoo ciidanaa meesha marta, waxaasoo dhibaata waxa geysanayaana waa ninka intaa yar farfadho. Wax allayaale waxay xitaa waxaynu kaga maarano raashinka inoo soo degaya hadday beerayaan, ciilmaynaan qabnin. Hadday iminka galley inoo beerayaan, hadday arabikhi inoo beerayaan, hadday inoo beerayaan hadhuudh, hadday inoo beerayaan sarreen, intaba de waxaynu beriis iyo baasta kaga maaranaa bay noqon lahayn. Waxaa laynoo beeraya waa xabxabkaa iyo tamaanada ah. Allayaale wax beeraha kaloo inagu tagnay maa garanaysa. Allele martiiq baa baalka yar shamaam baa wehelinayay. Waxa la yaalaya wax kaloo meeshaa ka baxay ma jiro. Ka waantoona baanu idin leenahay. Waa digniintii ugu dambeysay, mar dambe ku soo lugoy mayno se, laakiin waxaanu lugoyn doonaa cidda dadka lugoynaysa. Way jiraan rag magaalooyinka degan, amba Jabuuti ha deganaado, amba Yurubba ha deganaado, amba Maraykane, oo intay lacagtooda soo diraan dadka ku lugoylaa biji beer iga qabo biji. Iminkaanu idiin sheegaynaa ilaa iminka markay dowladdu qorshe ka yeelatay in la beeriyo ha la gaadho iminkase, ilaa iminkase, laakiin waa dhul beereed, waa dhul xoolaad. Xoolahaasunbaa loogu talagalay, xoolahaasunbaa Ilaahay uu ku abuuray oo daaqaya. Bal iminka halkaa agteenna eeg, waxaa la yaali wixii geed xoolaadii xoolihii cuni jiray oo dhan waa laga jaray, xaggan waa laga jaray. Dee muxuu Ilaahay noogu naxariisan? Deegaankiina waynu baabiinaynaa, xooliheenna waynu baabiinaynaa. Walaalayaal, ka waantooba, ha ku noqonina. Waynu ka wada hadallay odayaashii deegaamada, dadka beeraalana iyagabaanu soo taabto oo baan hebel iyo hebel iyo hebel naga qabta dhaha, waa laydinka qabanaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa Rabadaan iyo inaan istinkaar inaan isu soo ducayno. Idina Cawil khayr qabta Allah idin siiyo. Gebagabadii baynu joognaa, ceelkii Taaranaynu joognaa. Waa beertii ugu dambeysay ee saddexdii cishe eenu howlgalkaa wadnay aanu ku soo gebagabaynayno insha Allah. Ilaahay Rabadaantana haynaga aqbalo. Rabadaan kariim baynu leenahay. War xoolaheennana aan dar yeelano, ina anfici maayo bahal yarona qodqodanaayo, tamaandho yarona beerbeernaayo. Aan xoolaheenna ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.